And بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka iyo tiimkiisa, saraakiisha ciidanka booliiska, taliyaha kuliyadda ciidanka booliiska iyo dhammaan saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, saaka waxaynu isugu nimid oo halkan isugu nimi, maadaama aynu nahay hay-adda garsoorka ugu horeysa ee ciidanka booliiska, in komishinka qaranka xuquuqul insaanku ina xusuusiyo ama aynu isla eegno oo aynu isla lafaguro wixii xuquuqul insaanka ku saabsan. Waayo, inagu boliis baynu nahay, mar walba innaga ayaa xuquuqul insaanka kow ka ah. Qofka ibni aadamka wuxuu dhashay isagoo xora, isagoo bilaa dembi ah, isagoo yacni markaa u baahan nolol kasta oo ah asaasiyaadkii adduunyada intuu joogaya, waxaana ka koowa xuquuqdiisa in la ilaaliyo. Markaa waxaan rajaynayaa kolley waxaynu nahay kuwa ilaaliya xuquuqda aadamaha, hadday naftooda tahay, hadday maalkooda tahay, hadday sharaftooda tahay, hadday markay wax baranayaan, caafimaadkooda markay tegayaan, mar walba innaga ayaa ugu muhiimsan cidda ilaalisa xuquuqda aadamaha. Waxaa jira haddaba dee xeerar aynu caalamka la leenahay iyo xeerar qarankeenu leeyahay iyo dee ayaa jira. Marka de waa inaynu xuquuqda aadamaha ee xeerarka caalamigaana wax ka barannaa, innagoo horeba u naqaanay, haddana waa in layna xasuusiyaa. Marka ujeeddadu waxa weeyaanuun inaynu ka faa'iidaysano xuquuqda aadamaha. Waxaan u mahad celinayaa Komishinka Qaranka Xuquuqul Insaanka oo soo diyaariyey barnaamijkan si ay yacni dee u kordhiyaan ama inoola aqoonteenna kor ugu qaadaan markaynu ciidanka booliiska nahay, ama wada shaqaynteennu dee ay usii hagaagto oo ay u wada shaqeeyo hay-adaha qaranka ee xuquuqul insaanka dee ay ku taxalluqdaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciddii kasta ee hawshan soo qabanqaabisay. Kolley innagu boliis ahaan waa training, trainingkuna wuxuunbuu kobciyaa aqoonta sarkaalka ama aqoonta askariga, officerka booliiska ah. Waxaan jecelahay inaynu ka faa'iidaysano, inaynu soo yacni duruustaa layna siinayo aada iyo aada looga faa'iidaysto, laguna celiyo dadweynihii aynu ka nimi iyo bulshadeennii. Dhammaan aad baan idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.